Kuliyadda caafimaadka jaamacadda Golis oo hogaaminayaan macallimiinta kuliyaddaasi ayaa deeq dawooyin iyo daryeel caafimaad gaarsiiyey degmada Adhcadde ee gobolka Sool. Waxaana muddooyinkii u dambeysay kuliyadda caafimaadka jaamacadda Golis ay waday howlgallo caafimaad ay gaarsiinayaan deegaano kala duwan. Waxaana xarunta caafimaadka degmada Adhcaddeeye ay ku qaabileen dadweynaha deegaankaas ee bukaanka ah. Sidoo kalena waxay dawooyin ku wareejiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaanka. Maamulka xarunta caafimaadka Adhcaddeeye iyo dadweynaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ee daryeelka iyo dawooyinka soo gaarsiiyey.
Celinaa anu jaamacadda Golis 2018-kii tix yar aan u tiriya waxaa ka mid ahayd ka ahaa iftiimiyey beryahan kulan aqooneedka ardayda kubkii wada siteen kooxna qolo sheegan kaalintiina qaato bulsha Golis ku taageera. Marka Golis runtii jaamacadaha gobolka kuma jirto. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dadkii ay soo saareen maanta waa kuwa dadka u shaqaynaya. Sidoo kale waxaan halkan rabaa in uga mahad celiyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, oo runtii min tuulo, min geed ilaa tuulo ilaa iyo degmo adeega caafimaadka gaadhsiiyey gobolka Sool. Wuu ku mahadsan yahay runtii, taariikhda xusi doonta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Macallimiinta kuliyadda caafimaadka ayaa ka warbixiyey adeegan caafimaad iyo daryeelka ay gaarsiiyeen deegaanka Adhcaddeeye.
Group ka socda jaamacadda Golis ayaa waxaan ka soo qaadnay dawo cisbitaalka weyn oo maxay tahay aanu keenay magaalada Adhcadeeye. Waxaana ugu deeqay isuduwaha maxay tahay gobolka Sool, Maxamuud Weyne, magaalada Laascaanood. Sidaas aan baahida maxay tahay haddana aan baahida dadka aan la kafargarayn karin ayaa waxaa lagu sameeyaa maxay tahay in yaroo research iyo in yaroo maxay tahay caawimaha oo lagu siiyo maxay dadka lagu daweeyo. Dad fara badan inay tuban yihiin waad aragtaan. Doctor Bila ayaa nala socdo, isaguna ka tirsan macallimiinta maxay tahay jaamacadda Golis. Dadkaas ayaan ku caawinaynaa dawada. Dawadaana waxaa ku mahadsan maxay tahay cisbitaalka weyn, maxay tahay maamulkiisa iyo isuduwaha Maxamuud Khaliif oo dhowr jeer, mar iyo lababa aan ahayn, maalin walba dawooyinka maxay tahay cisbitaalka yaala na soo siiya, annaguna aan ku caawino maxay tahay meelaha ay ka midka yihiin tuulooyinka.
Marka waxaan rajaynaynaa inaan maanta si adag u shaqaynay. Ardayda jaamacaddana sidoo kale waxaan jeclahay, ma ahan barnaamijkan marka ugu horeeya ay sameynayaan, mana ahan marka ugu dambeysa ay sameyn doonaan. Waanu sii wadi doonaa. Aniga ku hadlayo magaca jaamacadda iyo howlwadeennada jaamacadda iyo dhakhaatiirta jaamacadda wax ka dhigtaba, insha Allah waxaan jecelnahay intaan in ka badan inaan howlaha kasii dardargelin doono kana sii ballaarin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihiin insha Allah.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.